In early 2019,
Bilowgii 2019-kii, madaxa ururka Filistiin ee fadhigoodu yahay UK ayaa waxay hadal ka jeediyeen ay ka dhawaaqeen maxkamadda London horteeda. Waxa ayna yidhaahdeen: "Annagoo ku hadlayna afka ururka Filistiin, waxaan halkan ka shaacinaynaa in akoonadii aanu bangiga ku lahayn in la joojiyey oo la xanibay." Hadalkaa markay jeediyeen kadib, looyaro kale iyo qareenno kale oo wakiil ka ahaa Maajid Al Ziya ayaa waxay maxkamad soo taageen shirkadihii bangiyada ahaa ee ay ka cabanayeen. Al-Sihayr oo ururka u hadlayey ayaa waxa uu ku andacooday oo uu sheegtay in xaruntii ururka Filistiiniyiintu ay lahaayeen in si khaldan iyo warbixin khaldan laga bixiyey, oo warbixintii khaldanayd ee laga bixiyey database-kii uu bangigu isticmaali lahaa markaa uu si khaldan u isticmaalay, oo iyagana akoonadii ay bangiga ku lahaayeen laga xanibay. Arrintaasoo iyaga iyo ururkoodiina markii dambe ku sababtay dhaqaale xumo. Bangigan iyaga markaa waxa uu ku daray liiska argagixisada. Ururka Filistiiniyiintuna waxay sheegeen bangigana database-ka uu isticmaalay inay ahayd mid khaldan, oo waxay ku andacoonayeen bangigani waxa uu soo qaatay xog khaldan. Bangiyada adduunkuna database-ka ay isticmaalaan ee lagu ogaado xogta macaamiishana hadda waxaa loo yaqaanaa Refinitiv. Database-ka ay hadda bangiyadu isticmaalaanna awal hore sir bay ahaan jirtay, hadda laakiin sir ma aha. Bangiyaduna sababtay hadda database-ka u isticmaalaan waxaa weeye inay u hoggaansamaan qawaaniinta iyo xeerarka ay dowladdu soo dejiso. Bangiyaduna markay la macaamiilayaan macaamiishooda waxay isticmaalaan xeerka loo yaqaano ogow macmiilkaaga. Sababta ay xeerka u isticmaalayaanna waxa weeye inay ka fogaadaan bangigu inuu la macaamiilo kastamar ama macmiil xatooyo soo geystay ama lacagow kale iyo hanti soo dhacay. Si ay arrintaa uga hortagaan bay xeerkan u isticmaalaan. Master Graham Barrow oo ku takhasusay lacagaha suuqiya madow ayaa waxa uu yidhi: xeerkan ay bangiyadu isticmaalaan ee la yidhaahdo ogow macmiilkaaga waa xeer aad muhiim u ah, waxaana lagu ogaadaa oo lagu baadhaa qofkan macmiilka ah marka koowaad ee uu akoon uu ka furanayo bangiga ama marka uu maalgelin uu qaadanayo. Sidoo kale waxa uu muhiim u yahay sumcadda bangigaas, si uu bangigu isaga ilaaliyo inuu la macaamiilo macmiil lacag xatooyo ah soo qaatay ama lacagow si dembiya ku soo qaatay. Haddaba database-yada ay bangiyadu isticmaalaan, database-yadaas oy kireeyaan Refinitiv, World-Check, Look4 iyo Collect Data, shirkadahaas bixiya database-yada ay bangiyadu isticmaalaan ayaa mararka qaar waa la siyaasadeeyaa, shakhsiyaad ama hay'adana waa lagaga faa'iidaystaayo waa lagu xanibaa, oo mararka qaar dadyowga cunaqabataynta la saarayo ama hay'adaha cunaqabataynta la saarayo liiskooda waxaa loo soo gudbiyaa hay'adahan ay ka mid yihiin Refinitiv ee database-yada bangiyadu isticmaalayaan bixinaya. Sidaa darteed documentary-gan ay maanta Al-Jazeera wado waxaanu ku go'aaminaynaa oonu xog kaga ogaanaynaa database-yadan, waayo database-yadan waxaa loo sameeyey si ay ula dagaalamaan lacagaha xatooyadii dembiga lagu soo qaatay. Maadaama haddaba hadafkaa loo abuuray, warkoodu macad yahay oo shaqadii loo igmaday si saxa ma u qabanayaan? Saameyn noocee ah bayse ku yeeshaan dadyowga dhex kasoo dhex muuqda? Master Graham waxa uu yidhi: suuqa adduunka maanta haddaad eegto, labada shirkadooda ugu waaweyn ee database-ka adduunka qabsaday waxaa weeye Dow Jones iyo Refinitiv, taasoo awal hore ka tirsanaan jirtay Thomson Reuters. Khibradda aan aniguna u leeyahay, hadda labada shirkadood baa ugu waaweyn, inkastoo haddana jiraan shirkado kale oo database-yada bangiyadu isticmaalaan bixiya, laakiin maanta markaan eegno Refinitiv ayaa maanta ugu weyn adduunka, inta ugu faraha badanna iyadaa wada gaadhay. Bangiyada adduunka ugu faraha badanina database-yada iyaday ka qaataan. Haddaba Mararka qaar waxaa dhacda in shakhsiyaad iyo hay'ado ay liiska madow ee Refinitiv ay iska dhex arkaan iyagoon warba markii hore isu haynin. Dadka shakhsiyaadka ah iyo hay'adahaasina marka ay ku dhex arkaan in database-kii bangiga lagu daray qeybta madow oo weliba lagu eedeynayo inay yihiin argagixiso, dadkaas shakhsiyada ah iyo hay'adahaasaba yaab iyo amakaag bay ku noqotaa. Nin Amerikaan ah oo la taliye amni ahaa oo la odhan jiray Chris Vickery ayaa waxa uu si sir ah ku helay koobiyada shirkaddan la yidhaahdo World Check Database 2016-kii. Wakhtigaas xogta uu helayna waxay ahayd liiska madow ee argagixisada. Haddaba Al-Jazeera ayaa waxay la hadashay Vickery, waxaanuna weydiinay sida iyo qaabka uu ku helay 2 milyan oo magac oo la geliyey liiska madow ee argagixisada lagu daray, qaabkii uu u helay. Waxauna yidhi oo ku jawaabay: "Waxaan helay database ay leeyihiin World Check, anoo weliba ka raadinayay waxaan loo yaqaano Couch DB, oo ah nooc ka mid a database-yada kaasood geli karayso adoo xataa isticmaalaya web browserka, inkastay meelo gaara uun ku shaqayso. Sidaa darteed waa xeer iska caadi ah haddii aad data aad ka hesho Couch DB ood weliba markaana aad ka geli karayso internetkan public ah ee la wada isticmaalo, markaasoo kale waad qaadan kartaa, waad download garaysan kartaa xataa. Dabcan aniguna markaa nasiib baan lahaa, saasaan ku helay. Dabcan aniguna waxaan aaminsanahay haddii qofka uu wax ku dadaalo, isku taxallujiyo, uu aad isugu celceliyo, inuu marka dambe uu wixii uu helo. Marka aniguna wax weyn ma sameynin, saasoo kale in badan baan isku dayay inaan raadiyo, ugu dambeyntiina waan helay, waan download garaystay, waayo waxay ahayd arrin internetka public ah laga geli karayo. Sidoo kale Vickery waxaan weydiinay arrintaa markii koobaad uu helay sidee muxuu u maleeyey ama dareenkaagu suu noqday markii koowaad eed aragtay. Waxa uuna yidhi: "Runtii hal mar buu fajac igu dhacay, waayo markii aan magacyadii aan aadka u faraha badnaa aan eegayey, waxaan ku dhex arkay dadowga qaar oo lagu calaamadiyey oo la geliyey liiska madow ee argagixisada. Markaas ayaana xogaa yar naxay oon dareemay in xogtan aan helay inaysan ahayn xog iska caadi ah oo dadka loogu talagalay. Markaas aniguna isweydiiyey oon is idhi, liiskan iyo waxaanoo magacyo ah yaa sameeyey, dadkanse maxaase loo calaamadiyey? Markaasaan isku dayey World Check iyo cidda abuurtay iyo cidda ka dambeysay yaan isku dayay inaan raadiyo." Haddaba World Check waxaa la aasaasay 2000, waxaana aasaasay nin ganacsade ah oo South African ah oo la yidhaahdo David Liben. Wakhtigaasna shirkadaas waxaa laga diiwaan geliyey London, waxaana loo diiwaan geliyey inay noqoto shirkad yareysa oo ka hortagta khataraha. Database-ka ay leedahayna waxaa loogu talagalay in lagu ururiyo qaabkii loo yareyn lahaa khataraha shakhsiyaadka. Grahamna waxa uu yidhi: dhammaadkii 1980-aadkii ee ahaydna bilowgii 1990-aadkii, wakhtigaas bangiyada adduunku waxay bilaabeen hindiso loo yaqaano dib u eegista iyo qaabkii dib loogu eegi lahaa sidii loo maareyn lahaa khataraha, waayo wakhtigaas waxaa aada u jiray oo adduunka caan ka ahaa ka ganacsiga daroogooyinka. Arrimahaasoo wakhtigaa jiray ayaa bangiyadii waxay ku khasbeen inay bangiyadu markaa bilaabaan qaabo kala duwan oo loo maareynayo khataraha soo wajihi karaya bangiga. Haddaba wakhtigan la joogo, shakhsiyaadka iyo hay'adaha iyo weliba machadyada ka ganacsanaya daatada iyo warbixinooyinka suuqyada caalamiga ah way sii kordhayaan, meel walbana way ku jiraan. Gaar ahaan waxay aada u bateen wixii ka dambeeyey qaraxii guryihii mataanaha ahaa ee Sebtembar 11-kii 2001-dii, wakhtigaasoo la weeraray guryihii mataanaha ee Maraykanka ku yaalay oo wakhtigaa ahaa xarunta ganacsiga adduunka. Gaar ahaan database-yadan ay bangiyadu isticmaalayaan waxay sii bateen qaraxii guryihii mataanaha wixii ka dambeeyey. Sababtuna waxaa weeye dowladda Maraykanka ayaa waxay Lacag aad u badan ay ku bixinaysay oo kharash aad u badan ay ku kharash garaynaysay la dagaalanka argagixisada. Waqtigaas weliba Maraykanku waxay aad ay diiradda u saari jireen argagixisada iyo dadyowgan argagixisada ihi meelaha ay dakhliga ka helaan. Iyaguna la dagaalanka argagixisada lacag badan iyo kharash badan bay ku bixinayeen. Sidaa darteed goobtaasi maadaamay noqotay goob lacag badan lagu bixinayo, database badan ee bangiyadu isticmaalaana halkaasay ganacsi ka dayeen. Weliba sida loo baadho dadyowga argagixisada ah iyo dadyowga lacagaha lunsada iskuma dhowa, iyo weliba dadyowga lacagaha sharci darrada ah ka ganacsanaya iyo dadyowga lacagaha xatooyada ah wata. Marka la eego sida loo baadhayo, waxaa ka daran sida loo baadhayo argagixisada. Haddaba David Liben oo ah ninkii World-Check iska lahaa waa uu diiday in interview laga qaado ama in waraysi laga qaado, wuu diiday. Waxauna ku saweeyey World-Check 2011-kii waxaa iibsatay oo qaadatay shirkadda kale ee la yidhaahdo Thomson Reuters. Haddaba Refinitiv World-Check iyo Thomson Reuters maanta isku meel bay ku yaalaan oo London isku meel bay kaga yaalaan. Laakiin Oktoobar 2018-kii Thomson Reuters ayaa waxay ku dhawaaqday inay iibinayso shareskii iyo saamiyadii World-Check intooda ugu badan, kana iibinayso ganacsi si gaara loo leeyahay oo ah Blackstone. Waqtigaas oo 2018-kii ahna Reuters waxay iibisay 55% saamigii World-Check bay iska iibisay, 45%-kii kalena weli way la hadhay oo iyada iska leh. Shirkaddii hore ee saas loo kala iibsaday ee la odhan jiray World-Checkna maanta waxaa loo yaqaanaa Refinitiv. Haddaba Thomson Reuters waa shirkad Canadian ah, waxyaabo fara badan oo kala duwanna way qabataa. Waxyaabaha ay qabatay ay samaysana waxaa ka mid ah macluumaad fara badan iyo waxyaabo fara badan oo dhaatooyinka la xidhiidha. Caadiyana marka la eegayo Thomson Reuters waa shirkad ka ganacsata financial serviceyo. Lacagteeda ugu faraha badanna waxay ka sameysaa adeegyada la xidhiidha xagga iyo financialka iyo maaliyadda meelahaas. Khaasatan adeegyada maaliyadeed ay qabatana malaayiin pound bay ka sameysaa. Khaasatan waxay lacag aad u badan ay ka sameysaa database-yada laga kiraysto, ay khaasatan shakhsiyaadka iyo shirkadaha ay bangiyadu ka mid yihiin ay ka kireystaan. Database-yada ay bangiyadu isticmaalaan si ay u ogaadaan macaamiishooda ay la dhaqmayaan muddo badan sir bay ahaan jirtay, laakiin hadda sanadadii u dambeeyey suxufiyiin badan ayaa arrintii ay qarinayeen daaha ka rogay. Intaas wixii ka dambeysay baan ogaanay inaan wax badan oo macluumaada aynu ka ogaano database-yada ay bangiyadu isticmaalaan. Tusaale ahaan hadda arrintii la xidhiidhay masaajidkii Finsbury, masjidkaasoo akoonkii uu bangiga ku lahaa la xidhay. Sababta loo xidho markii dambe la ogaaday oo ay soo saareen suxufiyiintii database-kii bangiga ee koobiyihiisa soo qaaday ee soo daahfuray, markii dambe la arkay in masjidka lagu eedeynayay oo lagu daray liiska madoobey argagixisada. Inkastoo haddana la xaqiijiyey masaajidka inuusan wax xidhiidha uusan argagixisada la lahayn. Masaajidka Finsburyna waxa uu ku yaalaa London. Jimco walbana boqolaal muslimiin ah isugu yimaado oo ku tukada masaajidkan. Laakiin waqtigii uu warbaahinta iyo feejignaanta booliska uu soo jiitay waxay ahayd 1997-dii, oo ahayd markii Sheekh Abu Xamsa al Masri oo lagu yaqaanay aragtiyo mayal adeeg ahi uu masaajidka imaam ka noqday. Masaajidkana 2003-dii baa la xidhay markii la yidhi xidhiidh buu argagixiso la leeyahay. Waxaa haddana dib loo furay 2005-tii, markaasoo loo sameeyey maamul cusub oo maamulkii hore ka madax bannaan, maamulkaasay taageerayeen ururka muslimiinta ee Britain. Intaa wixii ka dambeeyey maamulkii cusbaa ee masaajidka loo dhiibayna sumcaddii masaajidka kor bay u qaadeen. Laakiin 2014-kii qolyihii maamulka masaajidku waxay aad ula yaabeen markii magacyadooda lagu soo saaray ay ku soo baxeen database-kii World-Check oo la leeyahay maamulkaasi waxay xidhiir la leeyihiin argagixisada.
Xoghayihii guud ee masaajidkuna Maxamed Kasbar waxa uu yidhi: Jaaliyadii muslimka ahayd iyo maamulkii masaajidkuba waxay dadaal weyn u galeen inay sumcad xumada masaajidka laga faafiyey ay bedelaan, masaajidkana ay u gacangeliyaan dadyow ammaan ah. Laakiin arrinta aanan marnaba filanaynin eenu ka yaabnay waxay ahayd in nalagu eedeeyo inaanu xidhiir la leenahay argagixisada. Sheekadan World-Checkna waxay bilaamatay markii aan email ka helay, ay email iisoo direen HSBC oo ay leeyihiin akoonkii masaajidka waa la xidhayaa, oo bangigii HSBC baa iisoo diray in akoonkii masaajidka la xidhayo. Waxuuna sii raaciyey: waxaad haysataan 2 bilood ood akoon kale aad kaga furan kartaan bangi kale. Waxuuna markaa sheeganayay lacagta bangiga iyagan idinku jirta kala wareego, bangi kale ula wareega. Intaas kadib weriye BBC da ka socdabaa ee nala soo xidhiidhay oo doonayay inuu waraysi naga qaado oo arrinta naga waraysto. Wuxuuna markaa i weydiiyey oo igu yidhi: ma og tahay in magacaagu uu ku jiro liiska argagixisada, oo liiska argagixisadana waxaa idinku dartay Thomson Reuters World-Check? Haddaba suxufi la yidhaahdo Peter Oborne ayaa sheekadan markii u horreysay qarxiyey oo BBC da la wadaagay. Suxufi Peterna waxa uu yidhi: BBC da ayaa waxaan u sameeyey program radioga ka baxayay, markaas ayaana xogtan soo bandhigay oo waxaan idhi waxaanu helnay xog lagu kalsoon yahay oonu ka helnay database-ka World-Check oy iska leedahay shirkaddan Thomson Reuters ayaa qayb ka mid a waxaa ku jirtay liiska argagixisada. Dabcan liiskaasoo qofka lagu daraa ay aada u khatar badan tahay, waayo ma jirayo cid iyo bangi la xidhiidhaysa oo xidhiidh uu kala dhexaynaya qof lagu daray liiska argagixisada. Markaasaanu halkaa ka sheegnay in liiska argagixisada lagu daray masjidka Finsbury Park. Runtii waqtiga waan xasuustaa, maamulka masjidka aad bay u yaabeen. Markaasaanu haddana go'aansan inaanu World-Check aanu la hadallo. Markii aan la sheekaystana hadalkii hadda waxaan ka xasuustaa un way iisoo koobeen oo waxay yidhaahdeen uun nidaamka iyagu iyo nidaamkaanu maraa waa nidaam saxa. Intaas kadib Aljazeera xoghayihii masjidka waxay weydiisay ay ku tidhi: masjidkiinan Finsbury Park waxaad ahaydeen macadkii u horreeyey ee isku dayay in tallaabo sharciyeysan aad ka qaadaan World-Check, khaasatan halkan UK aad kaga qaadaan. Maxamedna waxa uu yidhi: haa, waa runtaa, Thomson Reuters markii dambe arrintaa raaligelin bay naga siisay oo raaligelin bay ka bixisay, magacayagiina liiskii argagixisada way ka saartay oo waxay ku dartay liiska shirkadaha. Markaas aanu sharciga Thomson Reuters aanu la tiigsanayna waxaanu aaminsanayn tallaabadan aanu qaadnay ay raaligelinta ka bixiyeen, haddii aanu masjidkaas aanu nahay, in tallaabadaa aanu qaadnay ay albaabka u furi doonto hay'ado kale oo iyagana sidanoo kale loo eedeynayo. Sababta aanu markaa World-Check aanu maxkamadda ula tiigsanay waqtigaa waxay ahayd inaan dadyowga kale iyo hay'adaha kale sidanoo kale loola dhaqmo, inay iyaguna hadda kadib ay sidanoo kale ay uga soo dacawoodaan marka khaladkan oo kale lagu sameeyo. Intaas wixii ka dambeeyey masjidkaasi markii uu World-Check dacweeyey ee dacwaddii loo aqbalay, waddadii waxaa laba qaaday shakhsiyaad kale iyo hay'ado kale oo iyagana sidanoo kale loo eedeynayey. Iyaguna waxay mar labaad tallaabo sharciyeysan ka qaadeen World-Check. Shakhsiyaadkana waxaa ka mid ah Maljid Alsia, kaasoo madax ka ah ururka Filistiiniyiinta ee London degan. Alsiyana waxa uu go'aansaday in tallaabo sharciyeysan uu ka qaado World-Check markii akoonkii uu bangiga ku lahaa isagoo shakhsi ahaantiisa iyo hay'addii uu madaxda ka ahaa labadoodaba markii akoonkii ay bangiga ku lahaayeen la xidhay. Haddaba si kasta ha ahaatee, January 2019-kii qaranadii Alsiya waxay tallaabo sharciyeysan ka qaadeen World-Check iyo dadkii iska lahaa, khaasatan shirkaddii iska lahayd ee Thomson Reuters. World-Checkna markii dambe waxay ku waafaqday inay magaciisa ka saarto qeybta argagixisada, waxaana magdhow ahaan loo siiyey $13,000. Qareen Faaruuq oo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi: Runtii arrintan oo kale mar walba oo World-Check uu qof ka soo cawdo oo maxkamadda tago, mar walba qofka ayaa ka gar hela warbixinta iyo database-ka ay World-Check isticmaalayso. Mar walbana raaligelin iyo magdhow bay ka bixiyaan. Maajid Al Asiirkii magaciisa lagu daray qeybta argagixisadana waxa uu yidhi: "Gebi ahaanba maanaan ka warhaynin in liis noocani uu jiro, magacyadayaduna ay ku jiraan. Intaas kadibna waxaan ogaanay in masjidkii Finsbury Park in isagana arrintan oo kale lagu soo eedeeyey oo maxkamad la tiigsaday. Markii World-Check arrintana lagu eedeeyey oo kale ay isagana masaajidkana ku soo eedeeyeen. Intaas kadib baanu baarnay bal in liiskaas uu magacyadayadu ay ku jiraan iyo in kale. Waxaanu la xidhiidhnay shirkaddii qaanuuniga ahayd ee gacanta ku haysay kiiskii masaajidkii Finsbury Park. Markaasaanu helay in magacyadeedu ay u sarreeyaan liiska argagixisada. Markaas ayaan anaguna aanu fahanay in arrintani ay tahay shayga sababaya ee ka dambeeya in mar walba akoonadeeda la xidhayo uun. Sidoo kale ay tahay shayga ka dambeeya dhibkan mar walba soo gaadhaya dadyowga xubinka ka ah xaruntayada, iyo sidoo kale inay tahay arrinta ka dambeysa in akoon bangiyadeediina la xidho. Xataa wax kale iska dhaafe, safaradii aanu doonay inaanu ku socsocono aanu ku baxbaxno iyagana waa lanalaga xanibay. Keliga oo keliya xataa maahayn, runtii dhibaatooyin badan baana soo wajahay. Runtii waanu ognahay cidda ka dambeysay dhibaato walboona soo wajahaysay, dhibaatadaasoo si keli keli ah iyo si guud oo xaruntayada ahba noo soo wajahaysay. Xataa xaruntayadii markii la xidhay, wax sadaqadii inay soo gaadho looma ogolayn. Arrintaasoo runtii dhibaato weyn nagu sababtay, xaruntayadiina gebi ahaanba inay istaagtay qarka u saarantay. Sidoo kale suxufi hore oo British ahaa oo la odhan jiray Peter Humphrey ayaa waxa uu Shanghai, China ka furay shirkad dadka kala talisa khataraha, laakiin isaga iyo xaaskiisii waa la xidhay. Chinana muddo 2 sano ah bay ku xidhnaayeen. Jeelkii China markuu ka soo baxay, Humphrey waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Magacaygiiba waxaa lagu soo daray database-ka World-Check, taasoo markii dambe sababtay in bangi akoonkaygii la xidho taariikhdu markii 2015-kii ahayd." Isagoo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi: "Ani iyo xaaskayga waxaana laga soo daayay China markay ahayd bartamihii Juun 2015-kii. Intaas kadib waxaan doonayay bal inaan bangi cusub aan account aan ka furto. Kadib waxaan u kacay dhowr bangi oo private si gaara loo leeyahay oo London ku yaala. Markii dambena waxaan tegay City Bank ee London ku yaala. Bangiga markaan soo galay aan ku idhi waxaan doonayaa in account la ii furo. Waxaan u raaciyay waxaana doonayaa in lacagtii ii taalay bangigii HSBC in la iiga soo wareejiyo, bangigiina la iigu soo wareejiyo. Kadib buu maamulihii bangiga waxa igu yidhi: "Haddaba waa saxe, intaana kuu furin systemka aan magacaaga ka check gareeyo." Markii uu magacaygii geliyena waxaa u soo baxay sidii wax alarm ama saacad qaylinayso oo kale. Kombyuutarkii u isticmaalayena calan cas baa qabsaday. Waxauna yidhi: "Ow, systemkii ima ogolaanayo inaan adiga aan si macmiil ah oo kale ama macmiil ahaan inaan kuu diiwaan geliyo ima ogolaanayo." Aniguna waxaan ku iri: "Oo maxaa dhacay? Sabab may tusi kartaa kombyuutarka?" Kadib kombyuutarkiisii buu soo wareejiyey oo wuxuu igu yidhi: "Bal isfiiri." Kadib kombyuutarka markii ii soo wareejiyey waxaan arkay nidaam database ah oo tusinaya calan cas oo warbixinta ku qoran tixraac ahaan uga dhigayo jaraa'ido ka soo baxay China, kuwaasoo ka warramaya xaaladayada. Markaasaan weydiiyey oon ku idhi: "Bangigiinani databaseka uu isticmaalo ka diiwaan gashan yahay waa kee?" Wuxuuna ii sheegay oo igu yidhi: Waa World-Check." Humphreyna waxa uu arkay databaseka uu bangigu isticmaalayo inay kusii xidhiidhsan yihiin websiteyo kuwaasoo wararka soo saara. Intaas kadib Aljazeera waxay u tagtay shirkadda Refinitiv si ay uga wareysato oo ay faallo uga bixiso kiiskan weriyahan Peter Humphrey, laakiin way diideen wareysigaas. Dagaalka caalamiga ah ee lagula jiro dembiyada maaliyadeed Ayaa shirkadaha ay ka mid yihiin bangiyadu waxay ku kalifaysaa inay mar ay iska hubiyaan macaamiishooda, iskana hubiyaan macmiilkan ay la macaamiilayaan inuu yahay macmiil ka ganacsada ganacsi sharciyeysan oon sharci darro ahayn. Bangiyaduna si ay xogta macaamiisha u helaan waxay kireystaan databaseyo, databaseyadaas oo iyaguna ugaadhsada qaabkay ku heli lahaayeen macluumaadka macaamiisha iyo shaqsi walba inay xogtiisa helaan. Shirkadaha kale ee databaseka ka ganacsanayana waxay isku dayaan si walba inay shirkad walba iyo macmiil walba iyo shaqsi walba ay xogtiisa helaan. Haddaba shirkadahan databaseyada gacanta ku haya ee xogta raadinaya mararka qaar waxay sababi karayaan khatar, sababtoo ah mararka qaar siyaasadaha ayaa saameyn ku yeelan karaya. Sidoo kale shirkadahaasi waxay khatar geliyaan qofka la cunaqabateeyo iyo xataa qofka bulshada dhexdeeda sawir xun mar uun laga muujiyaa. Dadkaasoo dhan halis bay ku jiraan. Sidaa darteed shirkadaha ay ka mid yihiin Dow Jones, Lexis Nexis iyo Refinitiv World-Check ayaa waxay ka ganacsadaan ay ururiyaan databaseyada noocan oo kale ah. Haddaba Aljazeera waxay isku dayday shirkadahani sideebay macluumaadkooda u soo ururiyaan iyo sidoo kale databasekan ay ka ganacsanayaan ee xogta shakhsiyaadku ay ku jirto halka ay ka keenaan. Haddaba suxufiga la yidhaahdo Tom Willis ayaa waxa uu si sira ku helay koobi 2014-kii, koobigaas oo ahaa databaseka World-Check, kaasoo markii dambe public laga dhigay 2016-kii. Wuxuuna xog baadhis ku sameeyey laba hay-adood, kuwaas oo tallaabo sharciyeysan ka qaaday World-Check. Labada hay-adood ee tallaabada sharciyeysan ka qaaday kuwaasoo kale ahaa xaruntii Filistiiniyiinta ee UK iyo sidoo kale Finsbury Park Masjid. Wuxuuna isku dayey labadan hay-adood markii lagu daray liiska argagixisada sababta loogu daray iyo xogtooda halka laga keenay inuu ogaado. Waxa uuna yidhi, halkan waxaynu ku aragnaa hadda in Al Asiir lagu daray liiska argagixisada 2014-kii markay ahayd. Wadankiisana waxaa lagu sheegay inuu Filistiin yahay. Hawsha uu qabtana waa la sheegay oo waxaa la yidhi waa xoghayaha guud ee ururka Falastiin, ururka Falastiiniyiinta ee fadhigooda UK yahay, kuwaas oo xidhiidh la leh Xamaas, sidoo kalena xidhiidh la leh Ikhwaanul Muslimiinka. Arrintaana marka la xaqiijinayo waxaa lasoo qabanayaa oo meesha la keenayaa linkiyo fara badan iyo websiteyo fara badan oo la leeyahay xogta aanu sheegayno halkan aanu ka keennay. Saa darteed waxaan eegnay websiteka la yidhahdo Global MB Watch iyo mid kale oo la yidhahdo Global MB Report. Sidoo kale waxaan helay laba website oo Israa'iil laga leeyahay, oo ah website ay dowladda Israa'iil iska leedahay, iyo sidoo kale hay'ad isugu yeeshay Terrorism Info oo iyadana Israa'iil laga leeyahay. Laakiin haddana waxaan ognahay in wadamo fara badani aysan Israa'iil ku waafaqsanayn markay kala saarsaarayaan, ay leeyihiin kan iyo shaqsigan iyo hay'addana argagixiso ah iyo tan argagixisa ma aha markay leeyihiin inaan lagu waafaqsanayn. Marka su-aashu waxa weeye, waa maxay sababta shirkad London ku taalaa taasoo bixisa xogta shakhsiyaadka, khaasatan bangiyada xog siisaa iyo sidoo kale bangiyada adduunka ku yaalla oo dhan xog siisaa, ay u soo qaadanayaan waxyaabaha ay qorayaan websaytyada wadamada qaar Israa'iil oo kale laga leeyihiin? Ilaan Israa'iil ma aha wadan waxa ay sheegayaan wadamada kale ay ku waafaqsan yihiin. Haddaba halkaa waxay nooga muuqatay xogta databaseyadu ay hayaan inay tahay xogta laga keeno ay ka soo qaataan websiteyada online-ka ahi waxyaabaha ay daabacaan iyo websiteyada yaryare internetka ku jira waxay qoraan ayay tixraac ahaan u soo qaataan. Haddaba in la isticmaalo websiteyo noocan oo kale ihi runtii waa mid dhib abuuri karaysa, waayo websiteyadani waxa ay leeyihiin siyaasad u gaar ah. Sidaa darteed Aljazeera waxay isku dayday inay go'aamiso ay tiriso inta magac ee magacyo Carbeed oo Muslimiin ah, kuwaas oo ku jira liiskii madoobaa ee argagixisada ee World-Check ay soo saartay, kaasoo 2016-kii daaha laga rogay.
Halkaana waxaa ka soo baxday kumanaan magac oo isugu jira dhammaan wadamada caalamka oo magacaan muslimiin ah. Graham oo arrintan ka hadlayaana waxa uu yidhi: waxyaabaha aad ka yaabayso marka ay soo saarayaan liiska dadyowga la cunaqabateeyey waxaa ka mid ah waa liis dhinac u janjeera oo dad gaar ah lagu bartilmaameedsanayo, khaasatan argagixisada loogu yeedhayo Carab, sida tusaale ahaan oo kale Alqaacida, Taliban iyo ISIS. Kuwaasaad arkaysaa liiska kuwa ugu badan ee ugu caansan inay yihiin, halka dadyowga kale ee argagixisada ah ee cadaanimadu madax martay iyo kuwan kale ee Yahuudda ah ee isla sarreeya ay liiska ay aada ugu yar yihiin. Sidoo kale Namiya Shabiibi waa suxufi xogbaadhe ah, wuxuuna u shaqeeyaa hay'adda xuquuqul insaanka iyo sidoo kale Laanqeyrta Cas. Waxa uuna yidhi: runtii waxaan aaminsanahay adeegyada noocan oo kale ah badanaa waxay ku janjeeraan dadka muslimiinta ah, maadaamay muslimiintu badanaa u badan yihiin dadyow la eedeeyo, eedeymo aada u kala duwan oo aada u badan oon sal iyo raad lahayna mar walba lagu eedeeyo. Marka adeegyada ay bixiyaan, tusaale ahaan World Check oo kale, waxay soo qaataan oo tixraacaan oo isticmaalaan war walbo online ah oo internetka laga helayo way soo qaataan, iyagoona xataa iska fiirinin isha ay eedeyntani ka timid. Haddaba warqad la soo saaray 13-kii Juun 2019-kii ayaa Refinitiv World Check waxay ku sheegtay oy tidhi, markii eedeymo badan loo soo jeediyey iyagoo ka jawaabaya waxay yidhaahdeen: eedeymahana loo soo jeedinayo ee la leeyahay World Check waxay bartilmaameedsanaysaa muslimiinta waa eedeyn aan waxba ka jirin. Sidoo kale Namiir Shabiibi waxaa la weydiiyey waqti inteen la eg bay World Check ku bixisaa shakhsiyaadka lasoo eedeeyo inay dib u raacaan, maadaama ay sheegteen inay ka shaqeeyaan in ka badan 240 waddan. Waxauna ku jawaabay oo uu yidhi: mar aan la hadlay dadyow kala duwan oo World Check u shaqeeya, kuwaasoo u qaabilsan inay falanqeeyaan warbixinada kolba ay helayaan, kuwaasoo World Check horey ugu soo shaqeeyay ilaa haddana kuwo kaloo u shaqeeya aan wareystay. Runtii markay ii jawaabeen waxaan aada ula yaabay nidaamka u degsan markay qofka ay u abuurayaan faylkaasoo xogta qofka lagu ururinayo. Tusaale ahaan, mid u qaabilsanaa dadka inuu shakhsiyaadka profilekooda fiiriyo oo xogta qofkan ku saabsan inuu fiiriyo, waxa uu ii sheegay inay eegaan 300 ilaa 600 oo qof profilekooda in la fiiriyo maalin walbana. Waxay yidhahdeen waxaan xogtooda fiirinaa 300 ilaa 600 oo qof. Caadiyan marka haddaan dhahno 10 ilaa 12 saac bay shaqaynayeen maalintii, waxay ka dhigan tahay qofkii inay qofkan fiirfiiriyaan waxay ku qaadataa 2 daqiiqo wax ka yar. Markaa bal fiiri, qof dhanoo lasoo eedeeyey ayaa xogtiisa 2 daqiiqo wax ka yar keliya la fiirinayaa. Markaa sidee bay macquul ku tahay eedeymahan qofka loo soo jeedinayo isha ay eedeyntiisu ka timid inaad ogaataa? Waayo waqtiba uma hayaan qofkan ama hay'addan waxa lagu soo eedeeyey inay baadhaan. Markii dambe eedeyntan Namiir Shabiibi markuu u soo jeediyey World Check, waxay ku jawaabeen uun arrintanuu Namiir sheegayaa keliya waa khalad uun. Sidoo kale suxufi Peter waxa uu yidhi waxaa jira wadamo badan oo shakhsiyaad gaar ah iyo hay'ado gaar ah kuwaasaysan jeclayn magacyo gaara ula baxa ama eedeymo u jeediya. Tusaale ahaan oo kale Imaaraadka Carabta oo kale, Ikhwaanul Muslimiinka waxay ku xidhiidhiyaan ugu yeedhaan inay yihiin argagixiso, laakiin inagu Britain haddaan nahay waan ognahay inuusan ahayn urur argagixiso ah, inuusan ahayn, laakiin uu yahay urur nabadda ka shaqeeya. Sidoo kale Sacuudigu xataa saasoo kale ayuu u eedeeyaa Ikhwaanul Muslimiinka. Marka inagu haddaan Britain nahay, waxaa laynooga baahan yahay oo shirkadaheenaas iyo bangiyadeena looga baahan yahay in wadamadaas siyaasadda isku haystaa eedeymaha ay shakhsiyaadka u soo jeedinayaan inaynaan inaguna ku waafaqin. Intaas kadib Aljazeera waxay doontay arrintaa uu suxufi Peter ka dhawaajiyey inay macluumaad badan kasii ogaato. Waxaanu dib u baadhnay cunaqabateynaha ay soo rogeen wadamada Carabtu.
Waxaanuna helay in 2014-kii in Imaaraadku uu soo saaray 80 hay-adood oo Islaamig ah, kuwaasay ku sheegeen in cunaqabatayn la saaray. Hay-adihii uu Imaaraadku uu cunaqabataynta saaray mid ka mid ah ayaa waxaa lagu arkay liiska World Check ay ku dartay argagixisada, kuwaasoo ahaa Federation of Islamic Organization in Europe. Aljazeerana waxay ogaatay in hay-addan World Check ay ku dartay liiska argagixisada isla maalinkii Imaaraadku uu soo saaray in hay-addaas uu cunaqabateeyey. Aljazeerana waxa ay weydiisay madaxweynaha Federation of Islamic Organization in Europe, FIOE, muxuu yahay xidhiirka idinka dhexeeya idinka iyo Imaaraadka oo cunaqabatayn is idin saaray? Intaas kadibna World Check ay database-keedu ay idinku darto inaad ka mid tihiin ururka argagixiso ah. Samiir Falaaxna waxa uu ku jawaabay oo uu yidhi, World Check lafteedu waxa ay tidhi isha warkaas waxaanu ka keennay liiskii Imaaraadku uu soo saaray. Xataa arrintaa dhukumankoodii ay soo saareen bay ku sheegeen. World Checkna waxa ay tidhi isha keliyana ku kalsoonnahay waa halkaas, halkaa un baanu ka keennay, meel kale maanaan ka keenin. Saa darteed hadda qareenadayada iyo World Check way isku waafaqsan yihiin, waxayna yidhaahdeen waxaan isku haleynaynaa uun ilo kala duwan. Intaa waxay ku dareen oy sheegeen inaysan iyagu mas-uul ka ahayn in warkaas inuu sugan yahay iyo in kale inay hubiyaan. Waxayna yidhahdeen mas-uul kama nihin warkaasi ma sugan yahay iyo ma saxbaa inaanu kala hubinno, annaga nama khusayso. Aljazeerana markaa waxay weydiisay oy ku tidhi dhammaan dadkii ururkii hay-addiina ka tirsanaa miyaa lagu daray liiska argagixisada ee World Check? Waxaanu ku jawaabay haa, World Check liiska siday ahaabay usoo koobiyeysay. Taasina waxay sababtay qaybo kami dad badanoo hay-addayaday ka tirsanaa, kuwaasoo lagu cunaqabateeyey Imaaraadka, in sidoo kale lagu soo daray liiskii World Check. Marka copy and paste unbaa la sameeyey.
Copy and paste.
Copy and paste.
Sidoo kale, si aan u hubinno saameynta ay arrintan shakhsiyaadka bini'aadamka ah ay ku yeelanayso, Aljazeera waxay hore u aragtay u aamintay database-kii 2014-kii lasoo saaray. Sidoo kale waxaan isku daynay database-kii World Check ay soo saartay 2019-kii inaan isagana aan fiirino mar labaad, kaas oo naga caawinaya shaqaale World Check u shaqeeya. Waxaanu ku dhex aragnay oonu ka helnay dadyow ganacsato ah, siyaasiyiin, suxufiyiin iyo dadyow kale oo hogaamiya mucaaradada, kuwaasoo kasoo kala jeeda wadamada kala duwan ee Carabta iyo wadamada Islaamka ah. Haddaba isha ay isticmaashay World Check ee ay ku soo dareen liiskooda shakhsiyaadkaas iyo hay-adahaas waxay ahaayeen uun websaytadii hore ee wax ku qiimeynayay siyaasadda ay wataan iyo websaytyada kale ee lagu yaqaano aragtiyaha Islaam nacaybka ah. Markii la raadiyey qaybo kala duwan, kuwaasoo intooda ugu badani ay muslimiin yihiin, waxay ku soo baxeen liiskii qaybta argagixisada ee World Check. Hay-adihii muslimiinta ahaa kuwoodii ugu caansanaa sida FIOE weli waxay ku jireen liiskii argagixisada ee World Check. Isha laga keenayna waxay ahayd uun warbixintii hore iyo cunaqabatayntii ay Imaareedku ay saareen. Faylashii hore ee Maajid Al Sayr iyo Finsbury Masjid labadoodaba waa la bedelay markii ay maxkamadda la tiigsadeen wixii ka dambeeyey. Waxaana laga qaaday liiskii hore ay ku jireen ee ahaa liiska argagixisada, waxaana lagu daray liiska shakhsiyaadka iyo hay-adaha. Haddaba muranku hadda waxa uu ka taagan yahay shirkadahan bangiyada laftooda database-ka siinayaa miyaysan iyaga laftooda u baahnayn in la kantaroolo? Maxayse dowladuhu sida ay bangiyada u kantaroolaan oo kale hay-adahan kalena u kantarooli waayeen? Su'aalaha kale ee muranku ka taagan yahay waxaa weeye xogta iyo warbixinta ay shirkadahani bangiyada siinayaan had iyo jeer miyuu saxsan yahay? Dabcan in badanna jawaabtu waxay noqotaa maya. Su'aalaha kale ee muranku ka taagan yahay waxaa ka mid ah shirkado si gaara loo leeyahay Miyay awoodaan inay warbixinta ka soo qaataan shakhsiyaad iyo dowlado arrimo siyaasadeed isku haya? Sidoo kale xogtaa siyaasadeysan isagoo la isticmaalayo, xaq miyaa loo leeyahay qof akoonkiisa bangiga in la xidho? Maxaase sida bangiyada loo kontaroolo ee bangiyada loo ilaaliyo, maxaa iyagana loogu kontarooli waayey shirkadaha kale databaseka bangiyada ka iibinaya? Okay, documentary-ga halkaas inoogu dhamaaday. Runtii halkaa waxaa inooga caddaatay warbaahintu iyo xataa website-yadan iska yaryari wararka ay qorayaan ee meelaha ay ku qorayaan inaysan bilaash ahayn, ay mar walba ay mudan tahay in laga fiirsado, waayo dee dadkana jiro oo kasii ganacsanaya oo wax walba halkaa lagu qoro inta la qaado bangiyo kale laga sii iibinaya.
Are the regulatory safeguards of the banking system alone sufficient to cover these databases and to protect the rights and good standing of individuals and organizations who may unwittingly be caught up in the ever-widening net of big financial data?